Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay go'aanadii dhowaan ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka uu yeeshay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho kulan uga soo gabagaboobay, kaasoo ay ka mid ahaayeen heshiis la xiriira arrimaha doorashooyinka ee dalka. Cumar Cabdirashiid oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada saxiixa heshiiskaasi aysan markaasi matalaad iyo fikrad saxa ayna ka haysanin dowlad goboleedyada ay matalayaan, islamarkaana uu yahay kuwa markaas u dhammaaday muddo xileedkooda u ah, sida uu sheegay. Wuxuu hadalkiisa intaas uu ku daray in muddo kororsiga loo sameeyey dowlad goboleedyada sidoo kalena uu yahay mid sharci darra ah, ayna yihiin kuwa aanan sharciyad u haysanin in ay go'aano masiiri ah ay gaaraan. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in doorashada qof iyo codka ee lagu heshiiyey in lagu qaban karin in markaasi aanan lagu qaban karin sanadkan, ayuuna sidoo kale uu sheegay. Waxaana uu dowlad goboleedyada uu sheegay in ay arrintani ay u saxiixeen muddo kordhin oo keliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka markaasi u dhaliilsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira, isagoona sidoo kale ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay markaasi dalka burburinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ugu hambaliyeeyey guushii taariikhiga ahayd oo uu ka gaaray doorashadii ka qabsoontay waddanka Turkiga. Labada madaxweyne ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa iskaashigii horey ugu dhexeeyay labada dal. Dowladda Turkiga ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay dalalka taageerada weyn siiya Soomaaliya, waxaana ay si weyn u caawisay tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxay dowladdu ay sheegtay in markaasi dowladda Turkiga ay sii wadi doonto howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyadoona mararka qaarkood duqeymo ka geysato qeybo ka mid ah Soomaaliya, taasoo markaasi la bartilmaameysato goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in markaasi wax laga xumaado ay tahay warkii ka soo baxay siyaasiyiinta qaarkood. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xamse aan iraahdo waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si adag uga hadlay sida markaasi looga falceliyey go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in qof amaba koox meel fadhiso aanan markaasi loo dabranaan doonin, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dalkani uu sii socon doono, waxaana uu sheegay in laga shaqeynayo ahmiyadda iyo horumarka dalka. Waxaa intaas uu ku daray in markaasi Soomaalidu ay haatan markaasi u jeeysatay doorasho qof iyo cod, waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta xilligani aynan ka hor istaagi karin. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii ay Soomaalida ay isku filnaan lahayd oo ay isku tashan lahayd iskana xoreyn lahayd Al-Shabaab, islamarkaana aan dastuurkeena markaasi dhammaystiran lahayna, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ahmiyad gaar ah ay siin doonto sidii markaasi dalkani ay doorasho qof iyo cod ah ay ugu dhici lahayd, waa sida uu sheegay Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Somalilandna waxay shaacisay inay fashilisay weerar argagixiso, kaasoo ay sheegtay in uu ahaa qarax ismiidaamin ah oo aroornimadii hore ee shalay markaasi ka dhici lahaa halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo sida la fahamsan yahay si toos ah ugu socda beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in lix qof oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah oo qorsheynaya weerar ismiidaamin ah walxaa qarxa markaasi laga soo buuxiyey ay markaasi ku qarxeen tuulada Siixowle, waa sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in halkaasi ay ka tirsan tahay gobolka Sool, waxaana ay sheegtay in qaraxyadaasi la fashiliyey. Sida la fahmi karo qoraalka Somaliland ayaana sidoo kale waxa uu markaasi imaanayaa xilli dagaal culus uu ka soconayo qeybo ka mid ah gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya SCC iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi qormo cajiib ah ugu magacdaray macsalaameynta Soomaaliya uu ka qoray arrimo dhowr ah, waxaana uu sidoo kale uu kaga hadlayay intii uu joogay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay marba marka ka dambeyso ay sii dadaaleyso, sidoo kalena ay sii laba jibaareyso dadaaladeeda la xiriira sidii markaasi dowladnimada Soomaaliya sare loogu sii qaadi lahaa. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay muhiim ay tahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay muhiim ay tahay in markaasi laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida. Waxa uu sheegay in Puntland oo meesha ka maqan ay caqabad cusub ay tahay, waxaana uu sheegay in laba jeer uu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo uusan u sheegin sabab rasmi ah uu kaga maqnaa shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana uu sidoo kale uu safiirka uu sheegay muhiim ayay tahay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay kulamada noocan oo kale ay markaasi isugu yimaadaan. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaana waa Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu egno dibadda, heshiiskii hordhaca oo ay wada gaareen kooxaha ku dagaalamaya waddanka Suudaan ayaa burburay, iyadoo dagaallo culus ay ka soconayaan magaalada Khartoum iyo sidoo kale magaalooyin kale. Waxaa soconaya dadaallo kala duwan oo ay bixinayso dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya, inkastoo markaasi dadaalada qaarkood ay guuldareysteen. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 Ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaad.